Renderforest.com.
Doonaysaa ay qabiil qabiil noo kala qaado. Nin presidenska joogo oo mamaasanay soo qaadatay, ninkaabaa maxay tagaa nacam waa isku dirciisa. Waxay ku leedahay inaguba shalay baad timaadeen, shalay baad dhulka timaadeen, waa niga soo hangaraaracay. Caargoogii Jabuuti la keenayna waxay doonaysaa inay niiga dhigto sideed gaadhiga u saaraysiin, sideed u masaafurinaysiin. Caargoogiina waa u doodaysaa. Bal Ciisow aqligiinu ha shaqeeyo ilma adeerayaan. Inta dee keligii anugu dadka kama aqli badniye, aqligayga saliimkaan hadlayaay. Inta fahmaysana way fahmayaan. Ilaahay baa nigu dhaarshay, ila dhegeysta, ila dhegeysta. Waa tan, bal daawadu waxay ku sheekeynaysa.
Cabali. Kunahtan Cafar kaalta bidhami kalaas kaa taadhigi lemari kaama fadha.
Waa ta sidaa dadkoogii ugu dacwinaysa ee u galgalanaysa.
Lemari kaama fadha asaaku. Imay masaakiinay nagaaral tabidheeni tubaahe kalahi siniga camboytah kalle xisuge mara asaaku beyahay tana wadir xabsha ke rube meeleytaana keli sin xabtu waytam hinna.
Masaakiinay waa caadhgoogii dalka laga masaafuriyey.
Sin xabtu waytam hinna. Asaaku Cafarakab cabaadho dhaylo hinna ileytaana keli siyak xineenisa batanna.
Cafar waa wada wadani.
Cafar baadho dhaylo ken baadho Jabuuti kenimi fadhu fadhe wayto.
Annagaa dhulka le, Canfare dhulka iyadaa le, dhulkoogii bay joogaan.
Yey fadhu fadhe wayto. Toh taadhigen fadhinta. Imay sinamril nagaadal kahyanini.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Calan yabbay dhexkaadu. Asaaku Cafar
Tolkayow, islaantani waxay iskaga kindhigaysay inay ina Sheer u soo, maxaa la dhahdaa, Cabdikariim Aadan Sheer. Waad mahadsantahay inaad eraaniisahay. Cabdikariim Aadan Sheer inay u soo gashay ay u hiilinayso. Waar Ciisoo dhan baa xidhan oo wiilaliya gabdhaba leh. Fu'aadba waa nin Ciise ah. Rag wasiir waxaa xidhan, rag dirigteera ah, inkastoo ay u soo shaqaynayeen, maxaa la idhahdaayey, rejiimkan oo iyakuba markii horeba ay, maxaa la idhahdaay, rejiimka u shaqaynayeen, oo inaan anugu kamaba helaba inaan dadkaaga kale u dacwiyo, laakiin jinsi ahaan iyo nasab baa inaga dhexeeya. Islaantani gooso waraaba guntay ka xidhiidhaan. Caadhgoogii, maxaa la idhahdaa, Arxibadee joogay ee la masaafuriyey bay ku leedahay dhulkay u dhasheen ma masaafurin kartiin. Waa u damqanaysaa dadkoogana, waa u doodaysaa. Kuwiiniina waxay leedahay rarka ku fureen. Ila dhegeysta, waa kaay, ila dhegeysta.
dhaylo xabsha ruuba sayibu tawgirak moobin. Way dalana halkohoyan.
Dherigaygiiyow, kelmaddaad maqlaysiin ay ku hadlayso odayga wasiirka ugu yeedha ra'iisul wasaaraha waxay ka dhigan tahay dherigu markuu karsamayo daboolka uu dul saaran yahay uu ka kulul yahay marka kale.
Taadhigen
Dheriga karsamayow daboolka ha ka qaadina. Hore ugu bixisay bilcaani. Waa dagaalka galbeed ka socda. Gebagabeeye ka u bixisayna wuxuu ahaa kii jaandaarnada Ciisaha soo gebagabeey bay ka waday. Maantana waxay u doodaysaa caargoogii hubka la siiyey ee, maxaa la dhahdaye, Arxibadee joogay ayaa la isdiriray, naftoodiiba u cabsoodeen raggii qawlaysatada ahaa. Waxay u doodaysaa caargoogii ay ku leedahay dalkay u dhasheen mana masaafurin kartaan. Anna waxaan u soo dirayaa ninka booliiska haysta maanta, hadday run kaa tahay weeyaan. Anu waxaan filin filin baan u haystaaye. Maanta shaqaad qabatay raggaa inaad masaafuriso ood gaadhiga saarto ood baatada ah ee dhulka midiyaha ku haysta ee hubka haysta ee Arxibadee dhex jooga oo xaafadan Arxibana naga baabiyaan rabnaa anagu. Xaafadan Arxiba inaana naga baabiyo, waayo waa argagixisa meeshan joogta. Odaygii Xagar ayaa soo galay. Xagar runtuu sheegay, wuxuu yidhi nin baa la galay buu yidhi, maxaa la idhahdaa, fidmad. Markaa dadkii caruurtii iyo haweenkii iyo dhallinyartiina u galaaftay. Waxaana la hadlayaa waa Xagar waxa odhanaya, iyadu been bay sheegaysaa. Odaygii Xagar wuxuu yidhi waxaan la hadlayaa wasiirada Jabuuti, waxaan la hadlayaa wasiirada Canfarta ah inay dadkaas nagaadh la geeyey ee lagu guray inaan laga soo qaado. Siday u dhan yihiin waa wada cabaadayaan. Islaantani way la xidhiirsan tahay dagaalka galbeedka ka socda, wayna ku kalsoon tahay, wayna jeceshahay Ciisaha inaan la laayo. Marka la laayo way qosashaa, way ka aamustaa, kama hadasho. Marka la taabto Canfarna wataa u dacwinaysa, wataa ka dhigaysa kuweyn inay soo galeen. Dhegeysta, caadhgoogina waa wadani bay leedahay.
jabha waydalkoo cambaalantaadhi fala dalka wad.
Dhegeysta,
Ma idinkaa wax dhoofiya kulligiinoo dhan waa wada timaadeene dadka masaakiinta waxaa u sheeganaysiin.
kulligiin waad wada timaadeene.
Yibuutow garakmoobin originkiisa halkuu ka soo jeedo horta weydiiya dhalasha dhafoor bay ku taalaay.
Ay ku caadhgoogana
Kaasaa doonaya inuu dadka iyo kii tuugga ee hooyadii ka tiri tuug baa tahay. Caaq Ismaaciilna halkuu ga yimid uba garanayaa isagu. Ma xaggaa ka timida baa dadka u diraysa caaqa horta adigu soco oraadu Itoobiya ku noqode.
waxaad doonaysaa caadhgoogii dhulka laga masaafurinayna inaad tidhaahdid ha la daayo. Kuwii dalka u dhashayna na ninka Ciise kaan u dhalanna dalkan uu u dhashay, kaan ku dhalanna uu u dhashay dalkan Ciisa iskale.
Maxaa la yidhahdaa, ciiddi camuuddi Ciise ay dul joogaan dadkani. Dalkan iyo kaale Ciise Bukaaco been baa laguu sheegay. Kuwii rarka ku furay ee xaarka iyo uskaga nolol soo doontayna ee caadhgoogiina waad u dacwini oo waxaad leedahay ha joogaan. Ismaaciil waa nin Ciise ah, hadduu dembi naga galay iyo hadduu dulum naga galayba annagaa la xisaabtamayna. Haddaan dilayno, haddaan xidhayno, haddaan maxaa la yidhahdaa ka aargoosanayno, waan ognahay dembiga uu annaga naga galay. Adigu inaad noo sheegto annagu dhagahayaga kuma furayno. Afarta cawaan ee kuu sacabtumaysa ma nihin. Ina Sheerna waa nin Ciise ah. Shalay tolow adiga ku lahaa, maxaa la yidhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, sigoo tolkayo Cabdikariim Aadan Sheer, shalay waa adiga ku lahaa sidana amuurana, maxaa la yidhahdaaye, waddanay ma tihid, maxaa adiga dadkii kala qaadqaadaya. Maantana waxaad iska dhigaysaa shalay soodigii lahaa maaliyaddii buu xaday oo maxaa la yidhahdaa canfar waa laga waayey meesha. Maantana naagu dacwinaysaad iska dhigi. Na waan kaa aqli badan nahay, jaahila noo haysan munaafaqadii ay suuqa ku goweynaatay. Islaantani Ciisow Ismaaciil ma necbo inay iniga isku kiindirto. Nin mamaasanay bilcaan u soo qaadatay. War annagu ka mamaasan iyo ka Yoonis Muuse lixda aqale Ciise, nin kasta oo dulum Ciisaha ka galay oo qowlaysato ah waan ognahay, waana la soconnaa, annagaana la xisaabtamayna. Cadowgayagu nooma tilmaamaya annaga dadkayaga nala dhashay. Dhegayso Bukaaca, waxbaan kuu sheegayaa. Adiga iyo kani Soodaanigee la garcaday ee maxaa la yidhahdaa Isaaqa sheegta ee TV-ga kuu sameeya, waad ku daalaysaan Ciise. Ciise waad ku daba jajabaysaan. Shalayna waxaad la geydhinaysay adiga ayaa kuu sheegay inaan la dilayana Sheer. Dad fara badan oo Ciise ah baa maalintan calanka qaadanay dalkan iyo dadkanba lagu dulmay oo la wada gowracay oo ina Cumar ku maqan. Ina Sheer shalay bay ahayd. Hadduu Ilaahay ugu qorayna, horta qofku Ilaahay dilaba ayaa dhinta, qofku Ilaahay ugu talagalo unbaa dhinta. Haddii la igu talagalo waan dhiman. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka caadgoogana inaad Jabuuti ku dhejiso oo tiraahdo iska soo sii daa ina hebelow dadka wadda inagu ma inagaa dalka ku dhashay. Waa haddayna ku dhalanna waa u dhasheen, waa rag Ciise ah weeyaan, dalka way u dhasheen. Iyakaana ceebta iyo cirdiga iyo dhibaatadaa oo dhanba iyakaa noo keenay. Waxay noogu keeneen ninka qofkiisa cadowsada, cadow kalena ibaabku u ballaqdaa. Waxaan kuu sheegayaa Fatxi Bukaacoy, dadkan Ciise eed leedahay rarkay ku fureen been baad sheegtay. Arxiba oo dhan ayaa 75kii rarka ku furtay oo wada timiday oo lagu keenay dhookeer oo xamaal lagu keenay oo dalka u dhalan oo aabbayaashood u dhalan oo awooyadaad u dhalan oo dalka rarka ku furay oo xaar weyn iyo uskag dalka noola soo galay. Oo iminkana dad 9-ka habeennimo hadday gaadho xagga dambe milixda ahaanaysay buulayarta ka dhisan oo dhan, wixii caargoo dhulka jiray iyo wixii uskag dhulka jiray innagaa wata, innagaa dalka soo geliyey. Dadka Ciiseed leedahay rarkaad ku furteenna, ninka Ciise hadduu Guban joogo iyo hadduu Oogo joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Jabuuti joogaba, ka Jabuuti ku dhashayna uu ku dhashay, kan ku dhalanna uu u dhashay Jabuuti. Nin kasta, gabarh kasta, gabadh iyo wiil Ciise aba Jabuuti waa u dhasheen. Ilaahay waxaan la hor joogsanayaa tolkayow islaanta intaa leega cimrigaa joogta. Dhowr iyo toban sano ka hor Baaltooga, meesha la yidhahda Baaltooga, iyadoo sakhraansan oo ku soo galaysa maxaa la yidhahdaye magac kale ayay soo geli jirtay. Markaabay dad caydaa. Carabtu hore mahmaaday tiri, alladii caayiru naas yucaayiru naas yucaayiru naas bay tiri. Ka dadka caaya isagaa caysan. Ummadda aad caayayso waa waxaad adigu tahay unbaa dadka ku caydaa. Fadxiyaa Jabuutina waaba lagu yaqaanay. Waxaan unu sheegayaa Farxaan 77 waar tolkayow Ciiso, mid baan idiin sheegayaa. Waxay iskaga kiin dhigtaa in iniga nii hiilinayso. Farxaanow, ninka Fahmi Naasoole dowladda Jabuuti u shaqeeya. Islaantani dowladda Jabuuti saddex qaybood bay noqotay. Qayb bay u shaqayn jirtay, ninka baarlamaanka haysta u shaqaysaa. Nin kastoo Ciise ah iyadaa xidhay, iyadaa maxaa la dhahdaa ninkan Inasheer isagoo la xidhin bay tiri maaliyaddii buu qaatay. In hablahaad adeerada u tahay, hablaha ka shaqeeya meesha waa tii caayeysay. 10 jeer baa ini dhegeysiiyey. Maantana waxay ka dhigaysaa naagu dacwinaysa oo inaan la dilo, inaan la dilo iyo inaan la xidho ka xun bay iskaga dhigaysaa. Waa been. Ninka Fu'aad la yidhahdana iyada iyo ninka la yidhahdo maxaa dhaha Mahdi Fahmi Naasoole ee Darmaarig jooga, intii la xidhin dadkii la gooyey ee cajaladaha ka duubay iyo kay hayd. War Ciisow goormaad aqliyaysaan? War Ciisow goormu aqligiinu shaqayn? War naa'ifnimada iska daaya, war masaakiinnimada iska daaya. Ciisow dadkani kuma jeclo dowladnimadaada iyo qarankaaga. Inuu Cumar ayaa dadkan inoo sameeyey oo cadow inooga dhigay. Ina Cumar ayaa wata.
Inaa layska dad ina Cumar neceb ma jiro, adaa lagu neceb yahay, adiga ayaa lagu neceb yahay Ciiso oo la doonaya isuga walaalayaal Maxamed Bulakiini, adaa lagu neceb yahay oo la doonayaa ina qarankaaga iyo nasabkaaga iyo dhulkaaga. Goormuu Ciise Jabuuti rarka ku furay? Inagaa nii dhiibay. Faransiiskii dhannaa iyo dadkii dhannaa ee dalkan guumaysiga ku haystay ya maxay u odhan waayeen aduu Etoobiyaad ka timidee ma iman kartid? Calankan aad ku faanaysaan iyo qarankan aad ku faanaysaan tolkayow, raggii keenay waa ragga galbeedka jooga weeyaan. Ayuha maxaa la idhahdaa, Faaraxaad tafiirtiisii waxay joogtaa galbeed. Faaraxaad tafiirtiisii raggani waa raggii dhulka u dhintay, ninagu dul caayayo ee niniga dhigayo Etoobiyaan. War annagu Etoobiyaan ma nihin, Itoobiyana mustacmarka un baa raaciyey. Nin kasta oo jooga galbeed, ka Guban jooga, ka Bulxaar jooga, ilaa min Bulxaar badda Hindiya ilaa badda Cas ninka jooga isagaa Jabuuti leh. Nin kastoo Ciise ah hadduu ku dhalanna iyo gabadh kastoo Ciise ahba dhulka iyadaa leh. Islaantani waxay u dacwinaysaa raggii dalkeenna cadowga ku ahaa ee joogay maxaa la dhahdaa Arxiba ee caargooga ahaa, na waxay leedahay inaan la xidhxidhin. Kuweynina waxay leedahay rarkay ku fureen. Habeenba habeenka ka sii dambaysa in arrinku caddaanaysa ma ogtahay. Hadda waxbaan nii sheegaya tolkayo, ninkan horeyna waan u turjumay, haddana waan nii turjumayaa. Ninkan ila daawada, ninkan Anfari way iswada dishay, maanta way galgalanaysaa. Waa kan ila yaga xaggan. Ninkaa ma aragtaan? Ninkaas sir buu qarxiyey. Kan waa doqon, waa yaro doqon ninkani. Canfarta ninka ugu doqonsan waa ninkan, inkastoo doqomuu badan yihiin. Ninkaa ma aragtaan tolkayo? Ninkaas ninkaa ila eega. Ninkaa tolkayow wuxuu sheegayaa maxaa la dhahdaa naagta wasiiradda ah ee kililka danaakilada ka soo jeeda ee wasiiradda ah ee timiday Jabuuti inay 400 oo mooteer Ismaaciil Cumar ugu ballan qaaday oo 400 ay soo sadaqa tagtay, ay sadaqad ka soo qarafaysanayso. Abucarbo waxaan kuu sheegayaa buu ku yidhi inaad Ciise aan maxaa la dhahdaa maanta u baahano. Abiye markaan la dhimanaynay, een dagaalka la gelaynay, een Tigraaga la leynaynay, wuxuu ballan noogu qaaday inuuna garab joogsanayo. Maantana uu nagaga baxay. Xabashinayna ma rabto, maxaa la dhahdaa Tigrana Abiyana uu nagu awrkacsanayay buu yidhi. Maanta ogaadeen beryahan hees bay shidaan naagta la yidhahdo Gorila. Heesta ay shido anaa nin dhegeysiin doono. Waxay yidhahdeen hees bay ku soo heeseen, waxaana ku soo heesay ninkii Ismaaciil Cumar u heesayey ee ku heesayey maxaa la yidhahdaaye madaxweynaha u heesayey ilaa xamarka haystay, kii imika suldaanka cusub ee beenbeenta labada suldaan marna u heesayey. Heestaas waxay leedahay abiyaa dhulka doonaya, abiyaa dhulka raba. Iminkay nacam ogaadeen abiya inuu rabo. War way iska ogaayeene bes Ciise inayna ka adkaanayn. Ciise inay dilaan ay gumaadaan unbay jecel yihiin. Ciise inayna habeenna ku soo dhacayn, hadduu xitaa Ciise seexdo inayna ku soo dhacayn way ogyihiin. Ninkan wuxuu yidhi 400, 400 meesha ka baxa weedaa iyo dankeligaa tahay boos. Maxaa noo keena horta meeshooda ma galne. 400, 400 iyo maxaa la yidhahdaaye mooteer. Waddankeenniina waa bilaa kooraan, waa bilaa biyo, dadkeennii waa bilaa takhtar, waa bilaa tacliin. Ilaahay baa inagu dhaashay Ciiso. Way galgalanayaan, dhexdoodiiba iminka isdilaan. Wuxuu yidhi ayaa lagu ballan qaaday inaan la keeno magaalada laga soo qaaday Jabuuti, inaan dhulkii ka dudumay ee dagaalka la laayey iyo dadkiina naga laayey inuu maxaa la dhahdaa Abiye ra'iisul wasaaraha Etoobiya magna nooga soo qaado, dhulkiina noo dhisay ahayd. Inaa Jabuuti dhaqaalana nagu doono ma ahayn. Hubka waxaa laga soo guraa Jabuuti, dhaqaalaha Jabuuti baa laga soo bixiyaa. Wakaa afkiisa ka sheegaya Ciiso, afkiisa wakaa ka sheegaya. Ma garateen?
Alltså visst är det kul att få körkort, men jag hade blivit argare om jag inte.
Block. Way daaleen danaakiladan, maxaa daaliyey?
Jag kan.
Åh jävlar vad blöt det var. Ja precis, det var ju det som var så jävla störigt.
Ja.
Jag visste ju att jag kunde. Och så skulle jag på en sån jävla skitgrej.
Nej men gud vad irriterande.
Block.
Men jag har inte haft en
Marka waxaan inii sheegaa tolkayow, dhammaantiin way soo wada yaaceen. Ma arkaysid, way diidaan inaan hadalno, inaan dhabta ka hadalno.
Jag hade skittur och så hittade jag en veckan efter.
Ursäkta mig, snälla.
Men jag var så.
Ursäkta, kan du prata sakta? Jag pratar telefon, ja?
Ja, absolut.
Waxaan yidhi tolkayow waa dad fiican, ma arkaysaa sida dadka u xushmaynayaan? Tolkayow se u soo yaaceen ma arkaysin? Way diidaan runta. Nin kalaani tusayaa. Markii dhaweyd way iga tuureen lifeka. Odaygii waxaa soo galay maxaa la dhahdaa Xagar. Xagar wuxuu sheegay maalin dhaweyd inuu sheegayey 63 qof inaan laga dilay. Waa beentii, 63 lagama dilin, waxaa laga dilay 70 nin. Laba dhufays baa loogu dhacay, Iyaka maxaa la idhahdaa, waa blog baan saaraynaa dar, waan wada saaray blog. Maxay bay sheegayaan blog? Haddii iswalaan blog baa la saaraya. 63 ninaa laga dilay, been bay ahayd, 70 nin baa la dilay. Ilaahayaa noo daaya nimankaa geesiyada ah. Laakiin Ciisow, Ciisow, cadowga layskuma daawado. Raggaasi waxay naga doonayaan inaan isdaba joogsanno, inaan gacanta isqabsanno. Raggani waa cadow, waa cadow. Maxaad moodaysaa danaakiladani waa uskag. Halkan ma aragtaan tolkayow? Laba jeer buu soo galay odagaasi. Marna Jabuuti buu ka hadlayaa, marna wuxuu ka hadlayay Gabood. Uu iska soo dabagalaa beryahan, uu calaacalaa, uu ooyayaa. Wuxuu leeyahay waa kan. Markan wuxuu leeyahay, waxaan la hadlayaa buu leeyahay, bishii maanta waa xilligaa xilligaa, waxaan la hadlayaa wasiirada iyo dadka Xukuumadda Jabuuti ku jira inay dadka Arxibo laga guray inay maxaa la dhahdaa soo daayaan, inay maxaa la dhahdaa u gurmadaan. Canfare waxay nii sheegayaa dadka ina dilaya waa dadka siyaasadda inuugu jira, hadduu Etoobiya joogo iyo haddii kaleba, ayuu Canfarta ku leeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa buu ku yidhi Canfaray inaad maxaa la yidhahdaa isku duubnaataan. Beedi, beedi wuxuu ka wadaa Ciisaha. Ciise way bedileen, beedi bay yidhahdeen iminka. Kelmadda haddaad maqashaan beedi waa maxaa la yidhahdaaye, sigoo tolkayo, beedi waxay ka wadaan, beedi waxay ka wadaan maxaa la yidhahdaaye Ciise. Wuxuu yidhi bicadowgeennii Ciise xamaantay soo qaateen, waxay doonayaan inay dalkeennii ay dhulkeennii dib u qaataan. Waa dhulkii Ciisuhu lahaa waxay ku doodayaan ee Ilaahay dhigay. Ciisow, waxaan inaga rabaa inaad dadka u gurmataan. Ka galbeed jooga keligii maaha, madi maaha. Canfari maanta way iswada dishay. Wuxuu yidhi laba qabiil buu sheegayaa oo iyaka ka mid ah oo isdilay. Wuxuu yidhi dadka isdilayana inaan dhexdeenna isdilin, markaan anagu isdilnaba maxaa naga faa'iidaystaa. Mar kasta oon ka guulaysanna beedi Ciisaha, mar kasta oon ka guulaysano beedi waa Ciisaha ayuu ka wadaa. Marka ninkani arrinka waa loo soo sheegaa. Wuxuu yidhi dowladda Jabuuti ragga xukuumadda noogu jira ee wasiiradana waxaan u sheegayaa inay dadkaas la xidhxidhay ee arxibadee laga qaaday. Nin baa galay buu yidhi meesha oo la galay buu yidhi maxaa la dhahdaa fidmad. Marka ninka la galay qori buu sitay tolkayow. Ninka meesha galay anaa warka laysoo siiyey, qori buu sitay. Qoriye ay guryaha ku haysteen buu daandhaamadiisa bannaanka ula baxay. Qorigii baa la arkay, annagana nooma danaynayo. Waa laga dabagalay, qoryo badan baa guryaha laga soo saaray. Ma garateen tolkayow? Marka kani way wada galgalanayaan iminka, way is wada dileen, way is wada laayeen, dhexdoodii bay isdilayaan. Qabiil qabiil, awalba qabiil qabiil uma wada degaan dadkani, way xabaalaha meydka ma wada aastaan. Marka way galgalanayaan. Wuxuuna ku baaqayaa Ciisaha galbeedna gaarsiiya inay hubkii Tigraaga loo siiyey inay ku laayaan, inay soo qaataan. Inuu hub wax laayay moodayaan. Wad qalbi iyo wadnaa wax dila. Hubka markii la siinayay waxay moodayeen Ciise inay hub ku layn karayaan. Maanta Ciise uu ka sarreeyaa. 70-kaa maahine 40 kale ayaa lagu dilay dhufays dhexdii shalay maahae daraator saakuuntii. Wuu og yahay, wuu galgalanayaa, wuu ooyayaa. Marka raggaas ha lala gaaro shumburada, ha lala gaaro biyaha, dadka ha la garab joogsado tolkayow. Ninka galbeed joogo, ninka galbeed jooga haddaad moodaysaan keligiina la laynayo, waar ka Cali Sabiix jooga iyo ka Danwalle jooga iyo ka jooga maxaan halkaasaan iniigu iman. Waxaana waa dowladda, waxaan wakaa inay gogoyaan ba arkaysaa. Dowladda Eritrea iyo dowladda maxaa la yidhahdaaye, dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya ayaa wada. Tolkayo, gacantaan isqabsanno. Anu nima haleelayo wallaahi. Iminkada adeerkiisiin waxaan lahaa maxaa la sardijiin ma ka soo baxay meesha aan joogo, meesha dabaashaan ka soo baxay. Waa iniga arkaya haddaad beenta moysiin. Meesha dabaashaan ka soo baxay, waan ka soo baxay meesha dabaashaan ka soo baxay. Haddana jiim sardijiimkan ka baxay, dabaashaan galay. Xilliga aan fadhiyo naftayda ayaan siinayaa inay mustareexdo, amba naf baan leeyahay, bini aadan baan ahay. Laakiin xilligaan wakti nii hayo, wakti waa ini siinaya tolkayow. Aniga qof lacag igu sii lamelihi, qof bilada igu xidh melihi, lacag inaa laygu siiyo ma rabo. Agtiinaan joogaa walaalahayo, inaad walaalowdaan ood cadowgiinna indhaha u furtaan oo dhegaha u furtaan baan rabaa. Waxaan wakti nii siinayo si aan cadowgeenna iskaga celinno, waayo hadalka aan hadlayno way dhibsadaan. Ma arkaysi se u soo yaaceen? Annagu weligeen maad aragteen wax Ciisaa wiil iyo gabar layfafkooga iyakoo wax ku qoraya amba u galaya? Waayo cabsi baa haysa, way cabsoonayaan. Waayo kii hadla, hadalkani waa rasaas, waa hub. Hadalku waa rasaas tolkayow. Kii u hadli kara tolkiyow kaalayo u hadal. War anigu lacag ma rabo, bilad ma rabo, Wixii waajib igu ahaa maanta haddii tolkay jabo, anna waan jabay. Walaalahay hadday magac yeeshaan, magac baan yeelanayaa. Tolkayo han isgarab joogsanno, han iswalaashanno. Keenna xun cidba inooma dabbedelayso. Farxaan 77 ilmaadeer, codad baa inii shidaya. Dad baa la soo kireystay, nimanka iyojistiga la yidhahdo. Nin baa jira Mahad la yidhahda, Mahad baa la yidhahda ninkaa. Ninkaasi wuxuu iska dhigaa inuu madaxweynaha siduu u caayaya reerka Fuurlabe, waad yaabaysiin. Ninkaasi Cali Sabiix buu ayuu way yimaadeen baa la yidhi. Cali Sabiix kumuu dhalan baan u malayn. Mamaasan buu sheeg, waa mamaasan baa la yidhi, anu ma garanaye. Waarka mamaasan war lixda aqal cidi cidma cid nin xun iyo gabadh xuni qabiil male. Sidaa wax layskugu dirayo. Ninkaasi waa ninka lacagta loo soo dhiibo ra'iisul wasaaraha Sucaad Tuugo, naagta maxaa la dhahdaa Sacdiye Cabdi Caynaashe sakhraamadda ah. Dhammaan waa kooxda inay Ciisaha isku diraan. TikTokga iminka dhex fadhiisatay ay hablaha yar iyo wiilasha yar ee Ciisaha isku dirtaa. Codka ila dhegeysta tolkayo, codad badan baan hayaa, laakiin in kooban baan ni dhegeysiin. Waxaan kuu sheegayaa mahado, waa ka dhammaan weyday Ciisaha ma aabbaha madowga ka wase. Dhegeysta wuxuu ku sheekaynaya ninkaasi. Dhegeysta tolkayo, ila dhegeysta, halkaa ila dhegeysta. Cod baan meel soo waan hayaa, codad badan baan hayaa. Kii doonayana anaa nii soo diri, sawirkiisa duldhiga, Ciise uu iswada gaadhsiiya. Ninkaasi Cali Sabiix waa Cali Sabiix buu ku koray. Waa Fuurlaba raggii Cali Sabiixdi joogay maha, Dulcad iyo Dawaale Ciise maaha, Fuurlaba Ciise maaha, Walaaldoon Ciise maaha. Rag dadkan aad caayayso, bal wuxuu ku hadlayo waa waxa lagaga soo hadlo Haramuus, waxa Haramuus lagu sheekeeyo. Dhegaysta tolkayo ee loo soo dhiibay, ila dhegaysta, waa nii shiday.
Inaad meelino dhawo wax kaa tusi. Qabiiladan Ciisahan iyo Carabtan Cafarta mahayne, qabiiladan kaleta shisheeya ee dalka nala dega yaa ku dhahayaba dalkani hadduuna mamaasan uuna u talinayn waa horaa la kala goosan lahaa. Kolka waxa weeyaan dee dadkii martida nala haya nala deganaaba haddii la magac dhaween, dee maxaa adu noogu diidaysaa inaad bal ii sheeg bal.
Ma maqlaysi? Ma maqashaan tolkayo?
Markaas tolkeeyow hadalka anoo sii dhaafay waxa weeyaan qisad kalena way dhacdo. Rag badan oo waxaan aan la kulmay tagsilayaal ah oo reer Jabuuti ah, laakiin dee qabiil walba leh.
Dhegaysta fidnada.
Raggaasi hadal baan dhex dhigo, waxaan ku dhahay war dee war inta badanka dee haddaan Abdiraxmaan Caleenahay waana la qaniinaaye, maanta dee kursigana waa kadiliga kari laayahay Ciisow, waan iska wareej.
Ma maqashaan Ciiso? Waa niigu celin codka mar labaad. Ciisaasa loo kala qaadqaadaya, ma arkaysiin? Annagu haddaanay Cabdiraxmaan Ceeleeye, maxaa dhaha, kursiga waan ma ka tegaynaayo. Eegsa Fuurlabaha. Fuurlaba hadda waa rag Ciise ayaa u diiday Fuurlabe, ayaa u diiday lixda aqale Ciise. Ma wax ka taliyaa low ma nin mamaasan ma dadku ka aqli badan yahay? Waa dadkaa la isku dirayaa. Mamaasan ma dadku ka aqli badan yahay? Mamaasan ma dadku maxaa la dhahdaa ka aqoon badan yahay? Ma lixda aqale Ciisuu ka awood badan yahay? Muu ka tala fiican yahay? Bal wuxuu ku sheekaynaya daawada. Ninkaasi Belbelow imiday dhalinyarta Ciise wuxuu noo faaninayaa dadka dhulka nala dega. Carabi goormay dhulka nala lahayd? Goormay dadkani martibay noo ahaayeen? War dadna anagu ma cusuriyeyno, qabiilna ma nacno, dadna ma nacayno. Bal waxa lagu sheekaynaya tolkayow ila dhegaysta.
Inaad meelino dhawo wax kaa tusi. Qabiiladan Ciisahan iyo Carabtan Cafarta mahayne, qabiiladan kaleta shisheeya ee dalka nala dega yaa ku dhahayaba dalkani hadduuna mamaasan uuna u talinayn waa horaa la kala goosan lahaa.
Dalkan hadduu mamaasan u telinay,
Kolka waxa weeyaan dee dadkii martida nala haya nala deganaaba haddii la magac dhaween, dee maxaa adu noogu diidaysaa inaad bal ii sheeg bal.
mamaasan dadka ka qalban.
Markaas tolkeeyow waan iska wareejinaynaa, waxaan u dhiibanaa baan yidhi reerkaa Furlabe iyakaa nii malay doonaa xidda tola khalaas. Rag badan baa sara kacay, wallahi been ma sheegayo, yidhi hey war maanta unbay noogu darantay yidhaah. Ma raggii loo dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha ee iyagoo 2 bilood u haya yidhi waa la noqonayaa ku dhawaaqay, ee iska daa ajaanibkii nala deganaaye dad Ciiso waraaqadaha.